Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiinna diyaariya. Waxaan bilaabi doonaa qisada. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Khaalid baa la dhahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga jooga, saacaddu markay ahayd 9kii galabnimo, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Markaan eegay qofka isoo wacay, waa saaxiibkaygii yaraantii oo la yidhaahdo Xasan. Xasan wuxuu ahaa qof aan ixtiraam weyn u hayo, waxyaalo fara badan ayuu yaraantayda iga caawiyey. Isla markiiba taleefanka ayaan ka qabtay. Waxaan ku yidhi, Xasan saaxiib, iska waran, xaalkaaga ka waran, beryahan ismaba arage, mar hore ayaa igu kaadamaysay anigii adigoo taleefon ku wada hadalna, waayaha adduunka ayaana kala kaxeeyey. Xasan baa yidhi, saaxiib waa runta, adduunku wuu ku mashquulinaya, saaxiibadaa wuu kaa mashquulin, ehelkaa wuu kaa mashquulin, laakiin aan isku dayno in aan ka adkaano, aan dadka isku dayno in aan xiriirino. Aniga xaalkaygu wuu fiican yahay 100%, xaalkaygu maasha Allah weeye, ee adiga ayaan ku rabay. Waxaan ku yidhi, saaxiib maxaan kaa caawiyaa? Waxa uu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo tagtaa oo aad gurigayga igu timaadaa. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, waxaa ogaan doontaa markaad ii timaadid, ee soo dhaqso. Haye baan ku idhi. Aniga isla markiiba waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waxaan soo aaday guriga Xasan. Iyo Xasana kan aan saaxiibaha nahay qoys ladan ayuu ka soo jeedaa, dukaano fara badan ayay leeyihiin. Waxaa jira shaqaale ay ka keeneen Hindiya oo la yidhaahdo Maxbuub. Shaqaalahaasi shaqaalayaashooda kan ugu wanaagsan weeye, muddo 20 sano ah ayuu la shaqaynayay. Markii aan guriga soo gaaray, albaabka ayaan gargaraacay, cidna igama furin. Isla markiiba taleefankayga qaatay, Xasan baa wacay. Xasan baa bannaanka u soo baxay, wuxuu yidhi, ina soo kaxee, dhanka dukaanka ayaan tegaynaa. Xataa dee annagoo aan guriga gelin oo aan nasan oo dhihin dee soo fadhiiso saaxiib, kaale sheex cab, mar horaa igu kaa damaysay. Waxaan arkay wiilka deg deg inuu ku jiro. Waxaan ku yidhi, wiil yahow, waan dareensanahay inay wax khaldan yihiine, waxa khaldan ila wadaag. Waxa uu yidhi, saaxiib, shaqaalaheena soo garan maysid, Maxbuub la odhanayay? Haa, isagaa xaalad xun ku jira, ee waxaa rabaa shaqaalaha inaan caawinno. Waaye baan ku yidhi, muu xanuunsan yahay, isbitaalkaa geynaynaa? May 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 buu yidhi, xaalku sidaad u malaysa maaha, marka hore ina wadi. Haye baan ku yidhi, ina wadi. Gaarigii baa soo kaxeeyey, waxaan tagnay halka ay degnaayeen shaqaalayaasha dukaamadooda uga shaqeeyo. Halkaasna waa meesha uu Maxbuub degan yahay. Maxbuuba kan marka Xasan wuxuu igu yidhi wuxuu degan yahay qol. Qolkaa uu degan yahay layrkii wuu iska xumeeyey, waa qol mugdi ah. Saasay tahayna mararka qaarkood keligiibaa qolkaa ku jira, keligiibaa isla qoslaya, isla sheekaysanaya. Shaqaalihii meesha degnaa oo dhan buu cabsi geliyay. Waxay dhaheen, ninkan xataa kama seexano qaabku u dhaqmayo. Marka ayaa waxaan ku idhi, dee mararka qaarkood waxaa jira shakhsiyaad qarwa markay habeenka seexdaan. Marka waxaa dhici karta ninkaasu dadka qarwe inuu yahay, waxyaalihii maalintii oo dhan soo arkayey, habeenkii dee markuu hurdada tago ayuu qaylo malaha ku dhuftaa. May buu yidhi, saad u malaysay maahan, ee waxaa rabaa Sheekh Axmed inaan aadno. Aniga waan yaabay, Sheekh Axmedka ka hadlaysid ma Sheekh Axmedkii raaqiga ahaa oo jinkayo sixirkayo ishayo dadka ka saari jirayba? Haa, kaasaan ka hadlayaa saaxiib, haddaad ifahanta Khaalidow, kaas ayaan rabaa inaan aadno. Ee waayahay, kaa maxaa ka doonaa? Adiga may jin kugu jiraan? Ma qof ehelkaa ka mid ah jin ku jira, ma walaasha ama walaalka? May buu yidhi, ee waxaa rabaa in aan Maxbuub u geyno. Waxaan ku yidhi, Maxbuub de waa nin aabbaha ka weyn, da'diisu dhowr iyo 50 sano weeye, lixdameeyadii buu cagaha lasii geli rabaa, adigana waxaad leedahay shiikh baan u geynaya, see wax kaa yihiin? Oo hadda ma waxaad igu leedahay ninka Maxbuub ah aan garanayno ilaa yaraanteennii baajin iyo waxyaalahaasi galeen? Wuu igu qoslay saaxiibkii Xasan. Wuxuu yidhi, saaxiibo, adiga fikirka kaa dhaadhacsan muxuu yahay? Jinku ma waxaad u malaysay dadka waaweyn inuusan gelin? Ma waxa laguu yidhi jinku dadka yaryar oo keliya ayuu dhibaa? Taas haddaad aaminsan tahay waa khalad. Jinku dadka dhan isku mid ayay u yihiin, ku weyn buu dhibayaa, ku yar buu dhibayaa. Marka ninkan Maxbuub ah aniga xaalkiisa jin ayaan uga shakiyey, sababtoo waxyaalahan aan ku arkay waxyaalahan caadi ahayn weeye. Nin dee qol mugdiya iska gelaya, qaylinaya. Markaan ku dhaho qolkaas yaa kuu joogana, waxa uu leeyahay xaaskii iyo carruurteydii ayaan la joogaayo, habeenkii la sheekaysanaya.
Marka ninkan xaalkiisu caadi ma ahan, isaga ayaan kaxaynaynaa, isaga ayaan u geynaynaa Sheekh Axmed. Waayahay baan ku idhi, u yeer isagee. Marka waxa uu bilaabay Xasan inuu Maxbuub u yeero. Maxbuubo, Maxbuubo, kaale. Maxbuub markuu maqlay yeeritaanka Xasan waa uu soo tegey. Xasan baa yidhi, soo ful gaariga. Gaariga ayuu soo fulay, shirka dambe ayuuna fadhiistay, yacni kursiga dambe, isagoo aamusan. Aniga waan yaabanahay, marba muraayad haadda ayaan ka eegayaa oo waxaan isleeyahay, dee Xasanaka ninkan caadiga ah oo fadhiya aan wax dhibaato ah ka muuqan wejigiisu, sababtuu shiikhii ugu wada maxay tahay? Ninka waaba nin caadiga, jinkii wuxuu ka hadlay, yacni su'aalo fara badan baa isweydiinaya. Saas ay tahay, markii aan u dhowaanay guriga Sheekh Axmed, waxaadba u malaysaa in Maxbuub ay wax u sheegeen inaan u soconno meel isaga qur-aan lagu soo saarayo. Maxbuub markaa waa uu isbedelay, 180 digrii buu iswareejiyey. Waxa uu yidhi, Xasanow, xaggee ayaad ii wadaan? Xasan baa yidhi, meel halkanaa tegaynaa, alaab ka soo qaadaynaa, kadib guriga ayaan ku noqonaynaa. Waxa uu yidhi, kolbe sida wax ila muuqdaan iyo sidaad adigu ileedahay isma lahan. Xasan baa yidhi, Maxbuubo, istaji. Markii aan soo gaarnay guriga Sheekh Axmed, Sheekh Axmed intaanan mataqaanaa ee aanan gudaha ninkan Maxbuuba aan gelin, Maxbuub meel ka yara shishaysa guriga ayaan gaariga istaajinay. Kadib gaariga ayaan ka soo degay, aniga iyo Xasanba. Maxbuuban waxa ku nidhi, gaariga kusii jir. Gaariga ayaan kusii xirnay Maxbuub. Markii aan ka soo degnay, shiikha jaam bay agtiisu ahayd, dad jin laga saarayo, kuwa il laga saarayo, kuwa la sixray sixirkii laga furayo, malaayiin dadaa meesha fadhiyey. Marka Sheekh Axmed aniga si fiican buu ii garanayey, aabahayna si fiican buu u garanayay. Marka aan shaqaalihii meesha jooga aan ku yidhi, Sheekh Axmed baan u baahanahay, maadaama Sheekh Axmed iyo aabahay saaxiiba ahaan jireen, aad buu u yaqaanay shaqaaluhu. Khaalido, ma adiga buu yidhi. Haa baan ku idhi, soo gal gudaha. Sheekh Axmed ayuu ii geeyey. Sheekh Axmed baa wuxuu igu yidhi, haye Khaalidow, see wax u jiraan? Maanta waa soo dheeraatee, ma wax dhibaato oo dhanka qoyska ah baa jira? Waxaan ku idhi, may, wax dhibaato dhanka qoyska ma jiraan, ee saaxiibkayba ila socda oo Xasan la dhaho. Saaxiibkayga marka wuxuu rabaa shaqaalihiisa in loo daweeyo. Kadib Sheekh Axmed baa wuxuu yidhi, shaqaalaha maxaa ku dhacay? Xasan baa wuxuu yidhi, annagu waxaan leenahay shaqaale Hindi ah. Shaqaalaha Hindiga ah Maxbuub baa la dhahaa, muddo 20 sano ah ayuu noo shaqaynayay, laakiin muddadii ugu dambaysay xaalkiisu waa uu isbedelay. Keligii qol mugdiya ayuu gelayaa, wuu isku soo xirayaa, wakhti dheer ayuu ku jirayaa. Qolkaa ku jira ma xumee, waxa uu bilaabayaa qaylo. Sidoo kale qolka waxaa ka soo baxaya qosollo ayaa ka soo baxaya. Waxaad u malaysaa in cid ay qolkaa kula jirto. Waxa uu bilaabayaa in uu sheekeeyo. Shaqaalaha qolalka ka agdhow degan, marka meesha uu degan yahay keligii ma degna, shaqaalayaal ayaa la degan. Waa meela annagu shaqaalayaasha dukaamadeenna ka shaqeeya aan ugu talagalnay in ay seexdaan. Isagu marka qol gaara ayuu leeyahay, shaqaale kasta qol gaaruu seexdo ayaa jira. Marka shaqaalayaashu maadaama qolalku qolal yaryaro isku dhow ay yihiin, ninkan waxay maqlaan qayladiisa iyo qosolkiisa. Shaqaalihii hurda la'aan ayuu dhigay. Markii ay shaqaaluhu weydiiyaan oo ay ku dhahaan, war Maxbuubo, see wax u jiraan? Waxa uu dhahaa, ciyaalkii iyo xaaskii ayaa la fadhiyay. Shaqaalihii way yaabeen, war ninkan muu waalan yahay? Odayga muu isku dhex daatay? Ma maskaxdii baa wax ka khaldameen? Xaaskan iyo ciyaalkanuu sheegay waa maxay? Xaaskiisi iyo ciyaalkiisi Hindiya ayay ku maqan yihiin, maba joogaanba waddana kan. Wax inay khaldan yihiin ayay dareemeen. Shaqaalihii markii hurdo ay habeeno fara badan ay ka heli waayeen, waxay bilaabeen in ay soo dacwoodaan oo ay dhahaan, dee ninkan annagu ma agjiifi karno, hurdo la'aan buu nagu riday, habeen kasta wuu qaylinayaa. Aniga marka arrinkaas si aan u xaqiiqsado, waxaan bilaabay habeenadii dambe dukaamada halkaa ku yaala mid ka mid ah inaan ka shaqeeyo. Aan dhaho shaqaalaha qolalka ay degan qol ka mid ah ayaan seexanayaa. Markii aan seexday habeenbarkii markay ahayd, waxaan maqlay qaylo aad u daran oo ka imaanaysa qolka uu degan yahay shaqaalahan Maxbuub la dhaho. Markaan qolkiisa aadayna aan gudaha u gala, qolka mugdi ayuu ahaa. Ninkan wuxuu u ekaa mid cid la sheekaysanaya, laakiin cid uu la sheekaysanayo ma garanayn. Sheekh Axmed baa yidhi, hadday saas tahay, waxaan u malaynayaa jin inay ku jiraane, orod ii keena. Haye baan nidhi, waan soo tagnay, gaariga ayaa nimi. Marka aan gaariga nimi, waxaan aragnay ninkii Maxbuub ahaa oo bedelan. Maxbuub ayaa yidhi, aniga ma rabo halaka inaan sii taagno, ee waa ina barya inta ina sugi kari, waa ina sugee ecesha. Laakiin anigu kama yeelin. Marakan marka Maxbuub codkiisu wuu bedelan yahay, waxaad u malaysaa gabar inay ka dhex hadlayso, noocuu yacni u hadlayo. Isla markaasna Maxbuub waxaan bilownay in aan gaariga ka soo dejinno oo aan dhahno Gudaha ayaan galaynaa. Laakiin Maxbuub wuu diiday. May, aniga meeshan aad sheegaysaan gudaheeda geli maayo, meeshan la ima ogola. Yaa weeye cidda aan ku ogoleen? Dadka aan la noolahay ayaan ii ogolayn, way dhibaataynayaan. War waxaa ka bax baa ku niri, dadka waa laga hortegaya dhibaatadooda, ninka adag baa lagu geynaya. Khasab baan kusoo kaxaynay, shiikha ayaan u keennay. Shiikha markaan u keennay oo qur-aanka sidaa ugu bilaabayba, qayla ayuu wax yar kadibna xaalkiisi dabiici ayuu kusoo noqday oo Maxbuub yacni isagii baa caadi u sheekeynayay. Shiikhii baa marka wuxuu ku yidhi, adiga ma hubtaa inaad Maxbuub tahay? Haa shiikhow, aniga weeye. Markaa shiikhii baa ku yidhi, shaydaanka iska naar, bisinka qabso. Shaydaanka iska naaray, bisinkana wuu qabsaday. Shiikhi baa wuxuu ku yidhi, adiga xaggee ayaad isleedahay waa lagaa soo raacay? Waxau yidhi, shiikhow, maalin maalimaha ka mid ah aniga gaari ayaan waday, safar ayaan kusoo jiray, magaalada ayaan usoo socday. Waxaan istaagay meel kaalin shidaal ah. Waxaan rabay marka meesha in aan xaajo ku gato, suuliyaal ayaa ku yaalay. Aniga markaa ma weyse qabin, dadka sidaa yacni fiican u tukadana ma ihi, yacni salaadaydu goosgoos baa ku jira badanaana, dee weyse qab iyo waxyaalaha kuma baxaba, dee salaada waa goosgoos ku jiraaye, weyse qabka xaggee ka imaanaya? Anigoo marka xaajo raba inaan guto, sidaan u ordayey suuliga ayaan galay. Markii aan suuliga galay, suuliga dhexdiisa waxaan ku arkay islaan weyn oo cajuuso ah. Islaantaasi waran ay gacanta ku haysa ayay igu soo tuurtay. Warankaasi wadnaha ayuu ga galay. Waxaad u malaysaa wadnahaygu laba gebil inuu u kala go'ay. Xanuunkaa wadnaha maalinkaa ka dareemay. Anigoo qaylinaya ayaan suuliga ka soo baxay, gaarigayga ayaan fuulay, waaba ka cararayba meeshiiba. Sidaan u socday waxaan tegey magaaladii, qolkaygaan tegey, waan qubaystay, waan iska nastay. Habeenkii markay ahayd dukaanka ayaan imi. Dukaanka markaan imi, dukaankaan iska gadayey. Adigu markay xilliga dambe la gaaray, dukaanka waa soo xiray, waan soo tegey, guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, waxaan ku arkay qolkayga dhexdiisa maro dhiig leh oo taalla. Marada dhiigga leh markaan arkay, aniga waan yaabay. Maradan maxay tahay? Dhiiggani waa maxay? Isla markaasna Xasan baa soo booday oo yidhi, shiikhow, aniga ruuxayga habeenkii aan qolkiisa galayay maradaa dhiigga leh waan arkayay. Shiikhii baa wuxuu yidhi, maradaa dhiigga leh waa sixir. Xasanow, carar sida ugu dhaqsiyaha badan, maradaa dhiigga leh meeshaad ku aragtay ka soo qaad, bannaanka keena, gub. Haddii aad gubtid, ninkan sixirkan la sixray waxba ka tari maayo, laakiin haddii aad gubi weydid, ogow ninkan sixirka ayaa saameyn aad u xoogan ku yeelanaya. Aniga iyo saaxiibkii Xasan isla markii waan soo raacnay, waan soo cararnay, waxaan nimi gurigii Maxbuub. Maxbuub gurigiisa marka aan nimi, gudaha aan u galnay, waxa aan raadinay maradii dhiigga laheyd, laakiin si kastaa maradii dhiigga laheyd aan u raadinay waan weynayba. Meeshii uu Xasan ku arkayey maradii dhiigga laheyd maba taalaba. Kaala sheeg wax qaatay. Xasan iyo aniga oo yaaban dib ayaan usoo noqonnay, shiikha ayaan u nimi. Waxaan ku niri, shiikhow, maradii dhiigga laheyd markii aan tagnay meeshii ay taalle Xasan ku tilmaamayay waanba weynayba. Sheikh waxa uu yidhi, waayahay, aniga isaga ayaan qur-aan saaraya, laakiin sixirakan sixir adag weeye, in laga furana ciyaar ciyaar ma ahan, sababtaa sixirakan waa sixir Hindiya ka yimi. Hindiyana marka sixirada ugu waaweyn baa laga yaqaanaa, sababtaa qoomiyado kala duwan ayaa ku nool, sidoo kale dad diimo kala duwan haysta ayaa ku nool, malaayiin diimaa la kala haystaa, kuwa yacni jiir caabuda, lo kuwa caabuda, kuwa qoraxda caabuda, ilaa baan ka magan galnay. Malaayadaas kala dardaran baa ku nool, kuwa shaydaan la falgalo, saaxiib ka dhigto, shaydaanka aaminsanba oo caabuda. Yacni waa waddan diimo badan ay haystaan dadku, marka waddanka ugu diimaha badan weeye. Marka dadkaasi dhanka sixirkayo way ku awood badan yihiin, yacni sixirka si aan caadi ahayn ba u yaqaanin, waaba shaqadoodii qaarkoodba way ku shaqaystaanba. Marka Hindiya maadaama sixirka laga soo xiray, sheekh wuxuu yidhi sixirku waa sixir aad u awood badan. Waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo, laakiin waxa uu u dhaqmay Maxbuub sidii shaqsi waalan oo kale. Dhulka ayuu isla dhacaa, wuu qayliyaa, sheikhow jooji, qur-aankaas wuu igubayaa. Sheikhi siduu qur-aanka ugu waday uuna ugu kala joojin, hal mar ayuu dhulka ku dhacay Maxbuub, miirka ayaana ka tegey, kooma ayuu galay. Shiikha ayaa eegay, biyo ayuu ku sayray. Sheikh waxa uu yidhi, xaalkiisa aniga waxba kama qaban karo, ee intay goorgoor tahay iga qaada, la carara, hosbitaalka geeya, sababtoo xaaladan waa xaalad aniga iga weyn. Isla markiiba Maxbuub waan soo qaadnay, hosbitaalka ayaan keenay.
Hosbitaalka ayaa dawooyin lagu xiray, xaalkiisa ayaa lala tacaalayay. Maalimo kadib ayuu soo miirsaday isagoo indhaha u taagtaagaya sidii shaqsi waalan. Il walbe xabad kubadaa ayay la ekaatay, indhihiisu way barareen. Aniga iyo Xasan waan iseegnay. War Xasan, waxaan ku idhi, te ninkan xaalkiisa waad aragtaaye, intay goorgoorta intuusan ninkan inagu dhiman, waxa anigu ina dhihi lahaa Hindiya ninkan iskaga celiya. Sababta waxaan maadaama Hindiya looga soo xiray, Hindiya lagaga furi karaa, oo Hindiya daddee waxaa aqoon saa'ida u leh ayaa jooga. Marka ninkan iska dira, Hindiya u dira. Xasan baa yidhi, bal horta caafimaadkiisu ha soo wanaagsanaado, kadib ayaan Hindiya u diri doonaa. Inta ka horeysa dee nin xanuunsan diyaarad lama saari karo, xaalkiisu daran yahay, cid ilaalisa oo mas-uul ka noqota ayaa loo baahan yahay. Maalimaha marka waxay bilaabeen Xasan iyo Abu Xasanba in ay la tacaalaan Maxbuub. Maxbuub gurigii baa lagu soo ceshay, xaalkiisu mid daran ayuu ahaa. Marka qaarkood xataa waxaa awoodi waayey inuu istaago oo kaco. Wuu kacayey, wuu dhacayey, maalinba maalinta ka dambaysa xaalkiisu wuu kasii darayay. Xanuuna kan daran ee haysta waxaad u malaysaa ninka sixirakan inuu yahay mid loogu talagalay in lagu silciyaba, yacni noloshiisa sixirka dhan baaba silicaaba, oo qof dee haddii la sixro waxaa qasabaa dee qofka noloshiisa inuu silco. Waxyaala khaakhaayiru la kulmayaa, cabsi fara badan, habeenka hurdo heli maayo. Dee hurdadan aad habeen walba iska seexanayso helitaan la-aanteeda waa dhibaato. Yani hal habeen aad soo jeedo habeen kale ku darsatid baa caafimaadkaagu khalkhal gelaya. Bal ka waran asbuucyo isku xiga haddaad seexan weydid. Marka ninkan asbuucyo maba seexanba, indhaha iskuma keenin, indhihii way barareen, cunto ma cunayo, gebigiisa wuu baaba'ay, daciifuu noqday. Xasan Abu Xasan shaqaalihii way yaaban yihiin, sheikh kasta waa loo geeyey, waa lagala quustay, sixirakan waxba lagama qaban karo baa la yidhi. Dee ninka xaalkan ku jirana diyaarad in la saaraa way adag tahay. Ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah isaga oo hurdo Maxbuub qolkiisa, qol ku dhowna uu hurdo Xasan oo Maxbuub raba inuu ka warhayo, sidoo kale shaqaalayaasha ka mid ahna la hurdo, ayay waxay ku soo tooseen qaylo ka imaanaysa qolka Maxbuub iyo shaqaalihii oo qaylinaya. Maxbuub marka wuu qoslayaa, cid ayuu la sheekaysanayaa. Ninkii markii hore xaalkiisu tacbaanka ah xataa maalimihii hore istaagi waayey, sida daran noqday, markan wuu istaagay, sida qof caadiya ayuu u soo soconayaa. Xasan markuu arkay wuu farxay, laakiin wuxuu dareemay waxaan istaagsan inuusan Maxbuub ahayn, in Maxbuub laga adeeganayo ay ceed kale ku jirto. Xasan Maxbuub ayay jiifiyeen isagay shaqaalihii, way dejiyeen. Nasiib wanaag, subaxii markay ahayd Maxbuub xaalkiisii wuu soo yara hagaagay. Quraac buu dalbaday, duhurkii qaduu dalbaday, habeenkii wuu casheeyey, laakiin muddadaas si fiican waxuma cunayn. Cuntada khasab baa lagu siinayay, wax yar markuu cunaba faraha ayuu ka qaadayay. Markuu dalbaday xaalkiis uu soo hagaagay ee arkeen Xasan iyo Abu Xasan inuu ninkan soo wanaagsanaaday, waxay dhaheen, Maxbuubow na dhegayso, halakan kuguma hayn karno, xaalkaagu wuu xun yahay, Hindiya u noqo, sixirakan ku haya waxaa dhici karta Hindiya in wax lagaga qaban karo, laakiin xaggan dee sheekh kasta sidaan kugu geynaynay waan kala quusannay. Adiga marka tigid baa kuusoo jaraynaa, madaarkaa ku geynaynaa ama ayraboorka, halkaasaa ka duulaysa, dalkaaga ku noqonay. Maxbuub waa yahay buu yidhi. Maxbuub marka Xasan iyo Abu Xasan way soo kaxeeyeen, tigid bay usoo jareen, ayraboorkay geeyeen, halkaa ayay diyaaradda ku saareen kuna macasalaameeyeen. Saas ayuu Maxbuub waddankiisa ugu noqday. Xasan waxa uu yidhi, muddo 3 bilood kadib ah, maalin maalmaha ka mid ah taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Lambarka soo wacaya waa lambar Hindiya ka yimi. Aniga waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, assalaamu calaykum yaa Xasan. Waxaan ku yidhi, wacalaykum assalaam. Waxa uu yidhi, maad i garanaysaa? Waxaan ku yidhi, see codkaaga ku ilaawaa, adeer Maxbuub soo ma ahan? Haawa aniga Xasanoo, ii waran. Aniga waxaan ku yidhi, waa fiicnahaye, adiga iska waran, bal xaalkaagii dee markaad naga tegaysay adoo xaalkaaga xun yahay ayaad naga tagtay. Waxa uu yidhi, Ilaah baa mahad iska leh, caafimaadna isiiyey, aniga hadda waan caafimaad qabaa, dhibaatadii hore oo dhan waan ka bogsaday markii la ii geeyey shiikh weyn oo caalim ah oo jinka iyo sixirkay waxaa aqoon u leh. Shiikhaas ayaa ila tacaalay, ugu dambayn wuxuu ku guulaystay sixirkaa inuu iga furo. Aniga hadda xaaskayga iyo ciyaalkayga ayaan la noolahay. Waayahay Maxbuubow, Sixirkaa cidda kugu xirtay ma ogaatay? Waxa uu yidhi may. Shiikha ii sheeg markaan ku idhina, iska daa buu yidhi, kuu sheegi maayo, adiga iska dhaaf buu yidhi, cidnana ha u sheegin sixira kan, yacni in lagaa furay sixirka Hindiya lagaaga xiray, eheladaada iyo dadka kuu dhodhow qaraabadaada ayo sixir baa igu xirnaayo, sixir baa laiga furayo, sheekada hala wadaagin. Haddii kale qofka ku sixray hadallada intuu maqlo ayuu dib dambe kuu sixrayaa. Kolba asbaab baa jirta lagugu sixray. Maxbuub wuxuu yidhi ilaa hadda ma garanayo cidda isixirtay iyo sababta laigu sixray, laakiin hadda sideedii hore waa ka duwanah. Waxaan ku idhi sidee? Waxa uu yidhi markii hore xiriirka anigii Ilaah noo dhexeeyey xiriir wanaagsan ma ahayn, yacni salaadaha kuma fiicnayn, dhanka cibaadadeedu ma ahayn mid wanaagsan, imaamkaygu ma ahayn mid xoogan. Laakiin hadda waxyaalahaas oo dhan waan iska habeeyey. Xiriirka aniga Ilaah naga dhexeeya waxaan ka dhigay mid adag, cibaadada Ilaahay ayaan hadda ku dadaalaa, Ilaah ayaan ugu mahadnaqayaa xaaladda adag aan ka soo baxay. Waxay ila ahayd waxaan igu dhacay oo dhan ka fogaanshaha aan ka fogaaday xiriirka aniga Ilaahay naga dhexeeya awga inay igu dhaceen. Haddii aan lahaa qof iimaankiisu xoogan yahay oo iimaan quwiyaa leh, salaadihiisa ilaashada, adkaartiisa, alla kacabsigiisu uu badan yahay, waxaan oo dhan imaba saameeyeen. Saaxiibka qisadan soo wariyey waxa uu yidhi markii aan qisadan maqlay waxaa igu soo dhacday qiso ka dhacday dalka Yaman. Qisadaasi marka waxay la xiriirtaa buu yidhi nin shiikh ah oo alla ka cabsi badan oo dadku ay jecel yihiin. Shiikhaa marka waxaa jiray nin saaxir ah. Ninkaa saaxirka ah dhanka sixirka yacni nin looga dambeeya ayuu ahaa oo dhanka sixirka looga haray. Maalin maalimaha ka mid ah saaxirkii yacni wuxuu noqday shaqsi waddada wanaagsan kusoo dhacay, yacni waddaduu ku socday Ilaah baa soo hadeeyey, wuu iskaga soo laabtay. Markuu waddada wanaagsan kusoo dhacay ninkii marka adigu iska xanuustay, xaalado rabbaaniya isaga yimi, xagga Alle uga yimi, xanuunkiisa xanuunku sii darsamay ilaa markii dambe sariirta uu fuulay. Markuu sariirta fuulay dadkii oo dhan baa u imaanayay, soo booqanayay, u ducaynayay, Ilaahay ku caafiyo lahaa. Laakiin waxa uu yidhi u malayn maya xaalaka xaala ka kacaya inuu yahaye, waxaan u malaynayaa wakhtigan adduunkan isaga tegi lahaa in ay tahaye, aniga waxaan rabaa in aad iigu yeertaan shiikha weyn ee Shiikh Hebel. Haye baa la yidhi, shiikha baa loogu yeeray. Shiikha markii loogu yeeray waxa uu ku yidhi shiikhow iska kee cafi. Shiikhi baa wuxuu yidhi nin wanaagsan baa tahay, waddo wanaagsan baa kusoo dhacday, aniga maxaa dembiyo iga gashay, aniga markasta dhankayga cafis baad ka tahay. May buu yidhi shiikhow, aniga waagii aan waddada xun ku jiray, yacni waagii aan saaxirka ahaa, adiga in ka badan 40 jeer ayaan ku sixiray. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay sixir kasta aan kuu sameeyo adiga wuu ku qaban waaye. Ee shiikhow markaa ayaan waxaan gartay in qofku hadduu iimaan xoogan leeyahay, xiriirku Alle la leeyahayna uu yahay mid adag, ay adag tahay dee qofka in la sixro. Shiikhan marka wuxuu ahaa shiikh alla ka cabsi badan, masaajidka aan ka bixin, adkaartiisu badan tahay, qur-aan akhriskiisa, xuska Ilaahay aada ugu fiican, sidoo kalena dadka si wanaagsan ula dhaqma, ixtiraama, dadkuna ay ixtiraamaan. Marka ninkan 40 jeer buu isku dayay inuu sixro, haddana sixirka 40-kaa jeerba sixirka uu qaban waaye. Shiikhi yacni markaa markuu shiikhan ninkan u sheegay saaxirka ahaan jiray ee falakan ka toobad keenay, waa uu yaabay shiikhi. Marka ayuu bilaabay Ilaahay inuu u mahadnaqo, Ilaahay inuu mahad celiyo. Kii kalena wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu soo riday waddadaa, yacni inaan waddadan xumaanta ah ee shayaadiinta iyo beleda aan la shaqaysanayay in aan ka soo leexdo, aan ogaado. Markaa qofku hadduu Ilaahay xiriir adag uu la leeyahay ee adag tahay waxyaalahan sida jinka, sixirka, waxyaalahaasi in ay wax ka taraan, sababtoo qofkii Ilaahay wax u qoro oo keliya ay wax ku dhacayaan. Ninka marka shiikha Ilaah baa u qadarin in sixirkaas uu qabto oo ku dhaco. Ninkan ayaa marka waxa lagu tusinaya baa dhici karta in yacni waxaan uu aaminsan yahay shayaadiintan iyo waxaan uu ka shaqaysanayo inaysan ahayn dee kuwa wax u taraya, kuwa wax u qaban kara. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in aad qisadii hore iyo qisadanba aad wax badan ka faa'iideen, yacni in xiriirka Ilaahay aada loo adkeeyo, la iskana ilaaliyo ka fogaanshaha xiriirka Ilaahay. Mar kaste aad ka fogaatid xiriirka aad Ilaahay la leedahay, waa mar kaste waddadaadu ay soo xumaanayso. Marka saaxiibayaal, cibaadada Ilaahay aan ku dadaalno, Ilaahay ha naga yeelo kuwa xiriirka Ilaahay ayaga ka dhexeeya adkeeya, cibaadadooda ku dadaala. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan in ayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan iga dalbanayaa sida caadi inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah ee cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.